Waay, waan gartay. Okay, anu soo noqona barnaamijkeena.
Ha.
In Cigaal dalkii qabsaday.
Waan gartay.
Laga soo bilaabo 93-kii ilaa 2003-dii ayuu xilka madaxweynaha hayay.
Waan gartay.
Waxaad joogtay Raadiyo Hargeysa.
Ha.
Maxaad xusi karaysaa dhacdooyinkii kugu la yaabka badnaa kusoo maray, ama aad ka naxdo barnaamij adoo duubaya, ama wararkii sida gaarkaa kugu saameeyey qalbigaaga intaa uu joogay Cigaal xilka si gaara kuu saameeyey? Ma jiraan warar si gaara kuu saameeyey?
Dalmarow, waan usoo noqon doonaa su-aashaasi haddii aad i weydiisay dhacdooyinkii ugu naxdinta badnaa ama ugu adkaa ee xilligaa jiray. Horta Allah u naxariistee Maxamed Ibraahim Cigaal, madaxweynihii geeriyooday ee labaad ee Somaliland, waxaanu odhan karnaa meel faakuma oo madhan ayuu wax ka bilaabay. Ciidamo may dhisnayn, golayaashu may dhisnayn, runtii wax nidaamiya oo frame dowladood oo xilligaa dhisnaa may jirin. Marka waxaanu odhan karnaa wuxuu ahaa madaxweynihii, Allah u naxariistay, foundationka ama seeska u dhigay Somaliland ee hubka dhigista sameeyey, hay-adaha dowladda sameeyey, muxuu ahaayey, waxyaabo fara badan oo frameeka dowladnimada ka mid ah ku guuleystay, xilli lacagta sameeyey, waxyaabo fara badan oo la odhan karo runtii saldhig iyo asaas bay yihiin dowladda ayuu sameeyey.
Aad iyo aad.
Waxyaabihii ugu adkaa, Dalmarow, haddii aan kugu noqday xilligaa jiray, waxaa jiray niman la odhan jiray dayday oo reer waliba ciidan gaara ayuu lahaa, Dalmarow, oo hubaysan oo well organized oo hubkooda iyo saanada ay haystaan. Xataa iyaga islin jireen, marmar dadkay boobi jireen, dariiqaday xidhi jireen. Yacnii talow gurigaaga nabad maad ku tegi oo nabad maad kaga soo toosi ayaa xilliyada qaarkood jirtay oo amnigu gacanta kuma jirin. Waxaan odhan karnaa xilligii ugu adkaa ee Somaliland soo martay ayay xilliyadaas ka mid ahaayeen. Marka reer walba wuxuu lahaa ciidan iyo technico. Runtii adigu waad yareed ama maad dalan, Dalmaro, xilligaa. Aad baad u yareed actually haddaad dalatayna, haddaad jirtayna.
Aad iyo aad.
Laakiin nolosha lasoo maray iyo waqtiga lasoo maray iyo dhibta loo soo maray Somaliland aad iyo aad bay u adkayd, waayo dadkani waxay u yimaadeen nolol dhisan oo ka soo shaqeeyey oo dhiig loo shubay oo aynu ku bedelanay intaasoo kun oo inan ya. Waayo xorriyadda, xorriyad ama gobonnimo aan dhiig ku daadinin gobonnimo maaha, dhiig baa loo daadiyay gobonnimadan. Marka in lagu fara adeegoo la ilaashado ayaa aad iyo aada u muhiima. Marka runtii xilliyada haddii aad weydiisay, waxay ahaayeen xilliyo saxaafaddu runtii waxaa markaa jaraa'idka ayaa xilliyadii dambe ayaa hana qaaday.
Soo ifbaxayay.
Waayo waraaqo yaroo A4 kuwa aad haysato kale ah ay wax ku soo saari jireen. Waxay doonaanna way qori jireen runtii, oo may tababarayn oo may socodbarad bay markaa ahaayeen. Marka waxyaabaa beertinola reerahoo been loo kala sheego, ciidamada oo wax beelnimo oo lagu qoro jaraa'idka, waxyaabo aan ku habboonayn baraska ama miidiyaha ayay qori jireen. Kuwa dhibaatada ugu badan soo gaari jirtay xilligaa qolyaha jaraa'idka, Waayo TV may jirin xilligaa, idaacadda dowladduna iyadu dee afka dowladdu may ku hadli jirtay weligeed.
Ay ahayd. Ay ku hadlaysay, Waa run.
Ha.
Waa run. Okay, ina Cigaal ilaa naxariista u geeriyooday 2002-dii.
Labadii.
Ha, bishii May 3-deedii buu geeriyooday. Daahir Riyaale Kaahin baa si ku meel gaara lagu dhaariyey, markii dambena isagaa la doortay.
Si fiican.
Ilaa 2010-kii Daahir Riyaale dalka xukumayey.
Si fiican.
Xilligaa waxaa dhacay Somaliland qaraxyaa ka dhacay.
War.
Runtii qaraxyadaasi waxay ahayn qaraxyo Somaliland ay weligeed kamay baran, qaraxyo way gelgelay magaalada.
Si fiican.
Xilligaa Daahir Riyaale xilka uu hayay 2000 marka laga soo labada ilaa tobankii, 2010-kii, marka laga reebo qaraxa ama lagu daro qaraxa laftigiisaba, dhacdooyin kale oo si gaara kuu taabtaa ma jiraan?
Runtii runta markaan kuu sheegay, Dalmarow, xilligaa uu joogay Allah, xilligaa uu joogay uu madaxweynaha ahaa Daahir Riyaale Kaahin, Sidaad sheegtay waxaa dhacay qaraxii muxuu ahaa Shabaab ee ay qarxiyeen madaxtooyada, safaaradda Itoobiya, ee dhimashada badani ay ka dhacday.
Daahir Riyaale.
Yacni maalintaa waxaan joogay madaxtooyada agteedaan joogay runtii, Dalmarow. Yani expolis, yani qaraxa dhacay maalintaasi wuxuu ahaa qarax wan argagax iyo naxdin. Yacni gariirkii dhacay qofna muu filanayn Al-Shabaab baa wax qarxinaysa iyo waxbaa halkanaa imanaya.
Yacni qarax gudaheennaaba dadka qaad u qaateen oo ma garanaysa, aad bay dadku uga naxeen qaraxaasi. Marka sas ayaa eriyada dadkii joogay oo dhan ku dhacay. Kadibna waxaa la ogaaday inay qaraxaa sameeyeen qoladan terrorismka argagixisada ee Al-Shabaab. Runtii ilaa dhowr iyo 20 qof ayaa ku dhintay.
Aduma goobjoog baad ahayd?
Runtii goobjoog baan ahay, waxaan u jiray ilaa 200 mitir meesha. Waan u dhowaa runtii.
Halka madaxtooyada?
Madaxtooyadaan u dhowaa. Marka waxyaabihii inoogu naxdinta badnaa xilligaa dhacay, xilliguu Daahir Riyaale madaxweynaha, waxyaabihii ugu naxdinta badnaa ee tararka iyo argagixisada ahaa taasaa ka mid ahayd.
Way, marka ma gashay madaxtooyada gudaheeda, ma gashay mar qor dhaxay mise eriyada waa la xidhay?
Runtii eriyada waa la xidhay, cidimay gelayn, waddaduna way xidhnayd. Meydkii iyo dhaawacii yaalay baa lasoo guro, loola cararay wixii dhaawaca isbitaallada. Kadibna dee khasaarihii iyo dhibta cidda geysatay baa la ogaaday.
Okay, way, kolley waxaan ku dhawnay barnaamijka gabagabadiisii.
Si fiican.
Ilaa haatan oo Muuse Biixiya ilaa Siinaayo, shantii xukuumadood ee soo maray Somaliland, ama si direct ula shaqee ama si indirect ula shaqee, goobjoog baad u ahayd.
Si fiican.
Shantaa madaxweyne maxaad ku qiimeyn lahayd dabeecaddooda, dhaqankooda iyo social ama siday aan bulshada ku yihiin, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Horta Dalmarow, saddexda shantaa madaxweyne ee Somaliland soo maray, mid waliba meel buu soo gaadhsiiyey. Runtii waxay ahayn rag akademiga oo bisil oo maamulka aad iyo aad ugu bisil, runta markaan ku hadlo. Markaa qoriisu dhiib bay ahayd oo ninba meel ayuu soo gaadhsiiyo, dabeeto ninba meel buu wax ka bilaabay. At same time kii bedelayna halkii buu ka sii waday oo tadawur fara badan iyo horumar badan ayuu mid walba sameeyey runtii. Runtii shantaa madaxweyne ee ugu dambeeyey Muuse Biixi Cabdi, waxaynu odhan karnaa mid waliba doorkiisii xilligii uu lahaa dadaal iyo karti iyo waxqabad ayuu muujiyey. Lama odhan karo midna waxba muu qaban.
Okay, waxaan haddaba haddii dhanka dabeecaddooda ka waran bal, iyo kulli weriyaa tahay, waad la wareysatay, waad la fadhiisatay, shir jireed waad ka qayb gashay, yacni dhaqanka bulshadaasay ku yihiin ama dabeecaddooda kale.
Horta runtii Taasi waxay noqonaysaa waxyaaba personal runtii, laakiin haddana qof walba intaan ka aqaanay inaan ka sheego waa lagama maarmaan.
In la wadaagto
Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu ahaa nin afgaaban oo aan hadal badnayn, balse hal abuura oo creative ah oo siyaasi ah. Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal waxa uu ahaa nin saraaxi ah oo baliiq ah oo aan waxba qarsan oo bulshada wax walba u sheega. Marka Allah u naxariistay odaygii la odhan jiray
Muuqaalo badan yahay Cabdiraxmaan Tuur muuqaalada in Cigaal la naxariistee.
wacaynka Marka Cabdiraxmaan shirarka iyo diblomaasiyadda hoose ayuu aada ugu fiicnaa runtii, oo wuxuu ahaa nin aad iyo aad xagga diblomaasiyadda ugu wanaagsan. Ninka la yidhaahdo, Allah u naxariistay, marxuum Maxamed Ibraahim Cigaal, nin siyaasiya oo siyaasadda Afrika iyo ta caalamkaba ka dhex muuqda Ayuu isaguna ahaa.
ayuu ahaa.
Waxa uu ahaa nin aftahama oo baliiqa oo bulshada wax u sheegi kara. Allah u naxariistay Cabdiwaraaba wuxuu yidhi ina Cigaalla Cabdiraxmaan Axmed Calina waa hadal baan ugu taaglaanay, ina Cigaalla dadka ka aamus baan ugu taaglaanay. Marka wuxuu ahaa nin hadalkiisa ku ciilbaxa Maxamed Ibraahim Cigaal, oo aftahama oo bulshada aada u yaqaana, oo aan hantida jeclayn oo aan money oriented ahayn, laakiin siyaasadda aada u jecel. Wuxuu ahaa nin deeqsiya runtii oo wax bixiya, oo guryihii aabbihii uga dhintay ilaa 150 bay gaadhayeen. Siyaasadda wibiya guryihii aabbihii uga dhintay, inamadiisu hal guri kamay dhaxlin, hal guri kamay dhaxlin. Dadkuna aad bay ugu iman jireen oo markii dambe ayuu yidhi, waar cashuurta yareenu qaadno ma dherigaanu ku ridnaayo idinkaanu idiin qaybinaa mise dalkaanu ku dhisnaa? Markay dadkii dee kuyuu soo galeen. Markaa wuxuu ahaa nin sikhiya runtii Maxamed Ibraahim Cigaal oo aada u deeqsiya.
Siyaasaddana aada ugu fiican. Waa ninkan waxaanu odhan karnaa isaga dhidibada u taagay Somaliland. Runta markaanan been sheegin, meel madhan oo faakuuma ayuu wax ka bilaabay. Daahir Riyaale Kaahin, Allah u naxariisto, markii uu geeriyooday Maxamed Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaalaa loo dhiibay xilka. Daahir Riyaale wuxuu ahaa nin sarkaal mukhabaraadka ah ama sirdoonka ah.
Ciidamadii NSS.
NSSta. Nabad sugidii Soomaaliya ayuu ahaa. Runtii wuxuu ahaa Daahir Riyaale nin aada iyo aada u degan oo akhlaaq badan oo marka uu hadlayo aad iyo aada isu ilaaliya. Miidiyaha Daahir Riyaale aada uma isticmaali jirin. Hadallada uu ku hadlayana waxay ahayn hadallo detail ah oo qoran oo kooban, haddana macnihii oo dhan wata. Waxaa nin dulqaad badan oo degan oo xagga amniga iyo arrimaha gudaha aad iyo aada ugu fiican. Dowladdii Daahir Riyaale waxaan ka xusi karnaa inay ahayd dowlad very tight ah oo isku xidhan oo organized ah oo meel walba cidi u joogto xagga amniga, haddaynu idhaha Soomaaliya iyo Puntland iyo Etoobiya iyo waddamada jaarka oo dhan.
Niman wasiiro khabiirno la shaqeynaya.
Nimo wasiire oo xuloo selectedina way la shaqaynayeen waa ariga runta marka lagu hadlo. Marka dowlad isku xidhan
ayay ahayd
oo very organized ah runtii ayay ahayd. At same time lagana dambeyn jiray oo bulshadu aada iyo aad uga dambeyn jirtay. Dowladdaana intaasaan ka xusi karaa.
Mujaahid Muuse Biixi.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Siilaanyo, haa.
Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u barakeeyo. Waxaa guddoomiyihii SNM, guddoomiyaashii SNM soo maray ninkii ugu muddada dheeraa. Waxaa Siilaanyo nin aqoon-yahan oo economist ah oo aad iyo aad xagga dhaqaalaha ugu fiican. Wuxuu ahaa nin aftaham ah oo Ilaahay siiyey quwatul balaaqa, awood hadal, oo Dalmarow haddii uu kula kulmo oo wax kuu sheego oo adiga oo kaxsan aad u timaado oo cirkaa maraya, goora la goor uu ku sii jeediyey oo uu kaa masaxay programkii kugu tuungaraysnaa, ma dareemi jirin. Wuxuu ahaa nin aad moodayso markuu hadlayo in af Soomaaligu halkan u yaal yaallo oo runtii aad iyo aad u yaqaana cilmiga bulshada iyo sida dadka loola hadlo. Wuxuu ahaa nin xagga dhismaha dowladnimada aad iyo aad ugu fiican. Waxa uu ahaa Axmed Siilaanyo xilligii madaxweynaha ahaa nin aan lagu xaman musuq maasuq. Dadka hoos shaqaynaya way jireen oo dadku dhaliilaan oo qof walba dhaliil buu leeyahay, laakiin Axmed Siilaanyo wuxuu ahaa nin aad iyo aad u nadiifa runtii, aynu odhan karro wax badan buu qabtay. Muuse Biixi Cabdi dee goobjoog baad ahayd oo aad baad la shaqaysay.
Aada iyo aad.
Runtii.
Laakiin saan aqoon ugu leeyahay, saad aqoon ugu leedahay, farq weyn bay noo dhexeeya. Adigu ilaa xitaa intii SNM ku jiray oo miyiga kaymaha ku jiray, intii dalka uu ka shaqeynay, intii baad la shaqeynaysa wadaag joogtay.
Waa runtaa.
Waay, kusoo dhowow.
Muuse Biixi Cabdi waxau ahaa sarkaal ciidanka cirka ah oo duuliye ah. Waxa uu wax ku soo bartay dalka Maraykanka. Xilal fara badan ayuu ka soo qabtay oo xagga militariga iyo ciidanka cirka u badan.
Dowladdii kacaanka.
Dowladdii kacaanka. Muuse Biixi waa nin bilaa balwada oo aan balwadaha iyo qaadka iyo makhaayadaha iyo meelaha aan lagu arki jirin. Waa nin kaftan badan, dadku ma yaqaanaane, oo very smiling face oo markuu kula fadhiisto sheeko badan oo kaftan badan.
Laakiin bulshadu inta badan waxay dhahdaa waa adagay bay dhahdaan.
Dadku sidaasay ka aaminsan yihiin. Laakiin haddii aad Dalmaroo isbarataan, nin ka kaftan badan oo ka sheeko badan ma jiro. Waa nin aad iyo aad maamulka ugu adag runtii. Waa nin runtii dakhliga dalka ka soo baxa inta badan daneeya inuu dib ugu celiyo, laakiin waxaad mooddaa haddana waxqabadkiisu inaan la buunbuunin intii uu xilka hayay. Inta inoo qabsoontay ee mashaariic horumarineeda Aad ay u fara badan yihiin. Dakhliga ugu faraha badan iyo dhismaha ugu faraha badan wuxuu geliyey dhismaha ciidamada uu aada u dhisay runtii iyo wasaaradaha dowladda, haddii ay noqon lahayd dhismayaal iyo shaqaalaha intaba. Xagga mashaariicda horumarinta runtii ee biyaha wax badan buu ka qabtay, oo madaxweyne walba waxbuu ku suntan yahay.
Aad iyo aad.
Wax badan ayuu dhinacaana ka qabtay baynu odhan karaa. Runtii Muuse Biixi Cabdina kusii fogaan maaya intaa ayaan ka xusayaa.
Aynu saar. Waay, Daawud Xuseen Xiiray, runtii aad iyo aad baad mahadsan tahay. Hal su-aal baan kusoo gabagabayn lahaa.
Waa tahay.
Xeerka saxaafadda Somaliland weli golaha baarlamaanka hor yaalaan.
Waa run.
2004-tii baa la hordhigay golaha wakiilada.
Waa run.
Xeerka maxaa haystaa?
Runtii Dalmarow, waa su-aal aad iyo aada u fiican. Xeerkaasi muddo dheer ayuu jiitamayay. Golo kasta oo baarlamaan oo hor oo jirana waa la horkeeni jiray. Haddana waxaad moodaa xeerkaasi in laga warwareegay oo aan sida xeerarka kale loo gudbiyo ee loo approve gareeyay markaaba inaan looga howlgelin. Xeerkaa saxaafaddu waa xeerka guideline-ka u noqon lahaa wariyaha ee isku ilaalin lahaa ee dowladdana runtii ay kula xisaabtami lahayd wariyaasha iyo warbaahinta kala duwan. Waayo iminka wariyuhu, Dalmarow, isagaa isu guideline oo isagumaa is ilaaliya, laakiin xeerkii ilaalin lahaa ilaa hadda ansax maaha. Laakiin iminka ayuu ugu dhow yahay oo runtii golahana waa la hor keenay. Qolyaha daneeyayaasha saxaafadda ee warbaahinta publica iyo privatekiiba aad iyo aad bay uga howlgaleen, waxaana lagu rajo weyn yahay in uu soo baxo insha Allah sanadkan gudihiisa oo la approve gareeyo. Golaha waa la horgeeyey, fasax bay galeen. Iminka waa xeerasha hor yaalla ayuu ka mid yahay xeerkaa saxaafaddu, balse golayaashii hore runtii dhowr gooroo la horgeeyey may approve garayn oo umay hagar bixin runta marka lagu hadlo.
Laakiin imika fala fiican ayaa soo dhow.
Rajo fiican buu leeyahay.
Ayuu leeyahay.
Wuu hor yaallaa in golaha wakiilada cusub.
Su-aasheeda u dambeysa, shantii xukuumad ma ku noqonaya haddana? Xukuumadee ayaa ugu xadhis badnayd wariyaasha?
Dalmar adeer, waa su-aal meesha ku jirta. Horta markaad eegto waddamada Africa, xorriyadda ama madax bannaanida ay haystaan, markaad eegto waxaanu nahay dalka ugu xorriyadda qowlka wanaagsan ee wariyayaasheennu ay madax bannaanida ugu fiican iyo xorriyadda qowlka ugu fiican ay helaan. Waxa weeye sharcigu markaad ilaaliso, Dalmarow, isna wuu ku ilaalinayaa. Ninka wariyahana ammaanaa saaran iyo wadaniyad iyo xil inuu noqdo wariye aada u dhowrsoon oo xilkasa oo aan ka tegin wadaniyadii oo aan wax walba sheegin oo dhibaatada wixii ay dhibaata uga imanaysa dalkiisa inuu aada iyo aada isaga ilaaliyo ayaa muhiima, Dalmarow. Waxaad xusuusan kartaa Ruwanda, yani Hutuugiya iyo muxuu ahay Tutsigu Dagaaladii ka dhacay, laba kelmadood ee idaacadda ka baxay ayay ka dhaceen.
Tusiga, haa. Xasuuq intaa leeg.
Xasuuqa intaa leeg, yacni harooyinka ku yaala muxuu ahaay, muxuu ahaa Victoria iyo muxuu ahaa Tanganyika iyo ya harooyinka waaweyn, baangayaal bay madaxa iskaga gureen, dhiig bay isu bedeleen. Yacni warbaahintuna waa double head snake, yani Waa midi afle, kolba dhinaca loo adeegsado ayay wax u goysaa.
Waa midi laba af leh.
The media is a power, waana awoodda afraad ee Qaranka ama caalamkaba.
ee qaranka Soomaaliya.
Markaa runtii inagu waxaan odhan karaa xorriyatal qowlkii ugu fiicnaa ayaynu haysanaa iyo madax bannaanidii ugu fiicnaydoo dee waad la socotaayoo qofku haddii uuna waxyaaba lafjaba oo personal ama dee iska feego malacawaala una gelin, runtii qofku inuu opinionkiisa cabiro, inuu waxaa runtaa u sheego, dee sharciga ogol oo waynu sheegnaayo runtii aad baa loogu saacidaa waxyaabaha qaarkood.
Way su-aasha kusoo dhowow.
Ha.
Xukuumadee baa ugu xadhis badnayd wariyaasha inta ogaalkaaga ah?
Runtii Dalmar adeer, markaan runta kuu sheego, anigu baxsi iyo baadhitaan maan samaynin. Xukuumadda ugu xadhigga badnayd dhinaca saxaafadda, tii Daahir Riyaale waa la xidhi jiray, tii Axmed Siilaanyo waa la xidhi jiray, tan Muuse Biixi ee imika waa la xidhaa wariyaha dee runtii la qoonsado ama la yidhaha sharcigu jabiyey.
Aad iyo aad.
Xadhigga saxaafaddu inkastuuna badnayn, haddana saddexdaa xukuumadood ilaa tii Maxamed Ibraahim Cigaal way jireen.
Waay. Gabagabadii barnaamijkeena, wax fariina wariyayaasha cusub iyo kuwii horeba ma u diraysaa?
Runtii baytalqasiidku ama muhiimaddu intaasay noqonaysaa baan u malaynayaa marka la eego nuxurka barnaamijka. Marka warbaahintii waxaad moodaa inay imika aad iyo aad u tis qaaday, at same time qof walibana uu samaystay page uu leeyahay iyo warbaahin gaaro uu leeyahay, oo ay jiraan hay'ado warbaahineed oo madax bannaan oo aad iyo aad u fara badan. Ninka wariyaha, Dalmarow, ee mudiica ah ama broadcasterka ee wariyaha waa macallin. Waxaad wax u sheegaysaa dadka aqoon badan iyo qaar kula mid ah iyo qaar ka hooseeya. Ninka wariyihii waxaanu odhan karaa ee shaashad soo fadhiista ama idaacadka ama idaacadaha layska maqlo ama kuwa layska arkaba ka hadla, horta Ilaahayba uma xil qarin, waayo khaladka yara ka baxaa waa sidaa u baxay. Inuu aad iyo aada uga fiirsado wuxuu bulshada u gudbinayo, uu aada uga taxadiro oo uu aad iyo aad isagu censorship ugu sameeyo ayaa muhiima, waayo wixii, Dalmarow, adiga ku raaligeliya ayaa bulshadan raaligelinaya.
Aad iyo aad.
Waryuhu, Dalmarow, marka uu dadka la hadlayo wuxuu sheegayo waa inuu noqdaa wariye waxa uu dadka u sheegaya isagu fahansan oo ka dhaadhicin karo. Wariyuhu marka uu wax qadimayo war ama barnaamij waa inuu si degan oo qurux badan oo hufan uu u soo diyaariyo. Wariyuhu waa inuunu degdegin, Dalmarow, oo una si high speed ah wax u akhrin oo loo aan dadka odhan "Waar muxuu yidhi?" ama "Maxay tidhi?" Waa inaad dadka haysaa oonad sii daynin markaad wax u sheegayso oo aan lagaa dareerin, waayo waxay ku xidhan tahay xiisaha barnaamijka aad sheegayso iyo warka sidaad u qadimayso iyo barnaamijka sidaad u sheegayso. Waayo weriye laga dareeray, Dalmarow, weriye maaha. Waa inaad haysaa ilaa intuu barnaamijku dhammaanayo qofka oo barnaamijkii aad xiise u samaysaa. Waa inaad noqotaa, Dalmarow, oon u sheegaya dhallinyarada dambe, haddii la yidhahda annagu imika waanu ka sii baxaynaa saaxaddii, in ay ethicskooda iyo akhlaaqiyaadkooda ay aad iyo aad u ilaaliyaan, waayo weriyaha akhlaaqdiisa ilaaliya iyo sharaftiisa wuxuu noqonayaa weriye sumcad iyo karaamo kule bulshada dhexdeeda. Waayo shaqadan ay haynano, Dalmaro, waa shaqo aad iyo aad u adag oo culeys maskaxeedoo badan leh,
Aad iyo aad.
oo weriyuhu 24-ka saacadood, Dalmarow, shaquu ku jiraa. Markuu gurigiisa joogo iyo markuu goobta shaqada joogo, waa maruu akhriyayo, maruu wax daawanayo iyo maruu wax qorayo. Waayo weriyuhu waa inuu xog badan haystaa mar oo weriye full aware ah oo xog haysta oo shuruucda dalka haya oo muxuu ahaaye sharci kasta oo baarlamaanku approve gareeyey uu la socdo. Oo weriyuhu waa siyaasi, Dalmarow. Ninka weriyihii waa inuu shuruucda dalka iyo dastuurka dalka uu dusha ka qabtaa si uu siyaasiyiinta waaweyn uu ula kulmi karo oo u wareysan karo, wax weydiin karo. Weriyuhu waa inuu mar walba wax akhriyaa, waa inuu wax dhegaystaa, waa inuu idaacadaha iyo telefishinada iyo jaraa'idka laftooda uu intaba la socdaa si uu xog badan u helo oo dalka uu wax kala socdaa dalkiisa iyo wax ka dhacaya. Wariyuhu runtii waa macallin oo risaalad buu gudbinayaa iyo fariin. Markaa inuu sharaftiisa ilaaliyo, inuu dadka aanu noqon wariyaasha green envelope journalismka ee mikrofoonka dee wax ku yar hadida oo haddii waxa aad noo qaban weydo ama aad noo fulin weydo.
Waxaasaanu kaa sheegi doonaa.
Isagoo dhaqaale ka doonaya.
Isagoo dhaqaale ka doonaya. Waa inuu sharaftiisa iyo milgihiisa u ilaaliyaa. Wariyaha sifaha ku sifooba ama qaabkaa ku sifooba dadkaa u yeedha oo jeclaada, odhan war Dalmar inoogu yeedha. Waayo shaah baa waad la cabi kartaa qofka siyaasiga ama qofka aad wax ka report garaynayso ama qofka aad war ka sheegayso, laakiin wariyuhu inuu baahidiisa qarsado iyo xawaashiisa. Wariyuhu inuu noqdo wariye styled ah oo qurux badan oo labisan oo very smart ah, wariye humble ah oo qaadiraysan oo magaranaysaa yar aan habaysnayn. Markaad u tegaysa meelaha waa inaad muxuu ahaa noqota hugaaga uu kula martagaa baa tiraa Soomaalidu.
Aad iyo aad.
Iminka sidaa Dalmar u labisan yahay oo kale mar walba iyo markuu cidla kulmayaba waa inuu ahaadaa.
Waa mahadsantay. Waay, mahadsantay.
Wariyuhu runtii waxaad la qiimo tahay ninka siyaasiga ama aad ka magac dheertay marka akhlaaqiyaadkaaga iyo ethicskaaga. Waxaa jira wariyaasha qaar aan kuu sheegay oo qofkana mikrofoonka laguma hadido. Qofka waana tii ballamisaa, lagumana khasbo waraysi inu diyaar u ahayn. Waa inaad tiraa: goormaad waqtigii helaysaa, goormaan ku yimaadaa, hebel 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 baan ahay, institutionkaasaan ka socdaa, arrintaasaan kaa wareysanayaa. Waa inaad qofkii aad la sii saaxiibtahay oo usii sheegtahay oo qofkii oo degan oo aad sii brief garayso wixii aad ka wareysanaysana aad usii sheegtay. Waa inaad dabeeto la kulantahay oo intaa aad la joogtana waa inaad furfurtaa qofkii ood la sii sheekaysataa. Su-aalahaaga waa inay noqdaan su-aalo soft ah oo fudud marka hore, markaad wax baadhayso ama baadhitaan aad samaynayso ama la yidhaha investigation journalist. Markaad wax baadhayso ama wax daba taagan tahay, waa inaad su-aalo fudfudud qofka ku bilowdaa si una kaaga didin una difaac u gelin. Su-aalaha kuugu muhiimsan ee aad adagee doonaysana xagga dambe aad marisaa. Haddii kale qofku badal marow difaac buu gelayaa oo yani hore usoo fadhiisanaya. Waxa laga yaaba in waqtiga kaa qaaduna si fiican una kugu jawaabin. Weligaana weli markaad wax wareysanayso qofka laba su-aalood ha wada weydiinin, waayo laba su-aalood oo soo haddaad weydiiso mid muu kaaga jawaabi. Su-aasha kugu marka press conference la qabanayo ama shir jaraa'id, waa inaad su-aasha kugu muhiimsan aad weydiisaa. Shirarka jaraa'id oo kale marka la qabanayo, adigoo waqtigaa ka faa'iidaysanaya, waa inaad waqtiga ku dadaasho, airtimeka barnaamijkaaga xilliga uu baxayo iyo xilliga aad wareysiga soo qaadayso iyo positionka aad iska sii taagayso. Haddaad habsaanto waa lagaa buuxinayaa meeshii, oo waxaa laga yaabaa in aad mikrofoonkii aad la gaari weydo ama position kaa buuxsamaba. Marka wariyuhu waa inuu noqdaa wariye shaqadiisa u eg oo wariye ah. Waa inuu noqdaa wariye ethicskiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa, waayo wariyaha waxaa ugu horeeya la baraa waa ethics of journalism, akhlaaqda iyo dhowrsanaanta ayaa la baraa wariyaha marka la tababarayo ee la layliyo wariyuhu. Laakiin haddii uu ku noqdo muxuu ahaa kii aad carab ku dhufatay oo aad wixii dhaqaale ku raadiso, dadku way kaa yaacayaan, Dalmarow. Waayo barnaamijyo dhaqaale ku xidhan runtii way jiraan, oo runtii institutionka privateka dee iyaga cidima caawiso oo waa khasab ka maari maayaan inay airtimeka ay dadka ka iibiyaan, hadday xayeysiista iyo hadday war tahay iyo hadday barnaamij tahayba. Waayo shaqaalaha u joogo, dee shaqaalaha mushaharkiisa halka laga soo saari lahaa waa halkan weeye.
Aad iyo aad.
Marka wariyaasha waxaan kula talin lahaa dambe inay akhlaaqiyaadkooda iyo wadaniyada iyo ammaanada saaran ay aad iyo aad u ilaaliyaan.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Daa-uud Xuseen Xiirey. Waa wariye rogcadaaya muddo 35 sano in ka badan ku jiray mihnada saxaafadda. Runtii tale aada iyo aada muhiimaad wariyaasha, aad baan kaga mahad celinaya waqtigaa qaaliga ah. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gunaanadaynaa ama kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Waayaha Suxufiga. Waa anigoo Cabdirasaaq Axmed Cabdi Dalmara. Intaan ku kulmi doono mid kan la mid ah, sidaa iyo nabadgelyo.